Ragga aan dalkan ragga aan ogolahay inay xoog inqilaab ku qabsadaan waxaa weeye waa jananka Odowaa iyo Janan Saadaq John. Labadaa nin waddanka ha inqilaabaan. Adfayskayga hadday maqlaayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood, booliis, askari, waxaa weeye mid ah nabad sugid, mid ah booliis, mid ah military, mid ah kuwa mataqaanaa la yidhaahdo xabsiyada, dhammaantood fariinta aan u dirayaa waxaa weeye: waddankan oday qabaluusa oo calool jawaana leh oo ilmihiisa janana ka dhiganaya oo ilmihiisa dalacsiinaya oo ilmihiisa dhoofsanaya waxba noo qaban mayo. Waddankan aan inqilaabno, dhalinyaro. Annaga dhanna taliyaal ma wada noqon karno. Hal ninoo taliyaa iska soo dhex saarno, inta xarashoo madax tuuranno, saas noogu tuura xarashoo madaxa shilinta kor noogu tuurtay, ninka usoo baxo hana hogaamiyo. Waddankaana hala inqilaabaniyo. Naftaan meelay gaarayda yaa ogniyo. Wixii BM naga dul dhacayo waa arkayda hameen hore. Qof walbaa maalin uu dhimananiyo, ha baqinina. Wallaahi wa bilaahi wa tallah, ka badan ma dhacaysa xabadda habeenkii dhowda dhacday, madaxtooyada in lala wareego oo la geliyo oo la yidhahdo soo bax guriga hooyada, orod canjeerada ku dubo, meeshaad ku lugay jirto ku lugay, in la yidhahdo Xasan Sheekh. Wallaahi bilaahi tallaahaysa waqti qaadanayn. Maanta dhowd wixii dhacaya ka badan inaysa qaadanayn. Runtaan idiin sheegaani. Ah, dhalinyaro u baahan yahay waddankan. Waa daalna annaga, we are tired, waa daalna. Suudaan kuu soo xirana, suud meel waddan lagu xirta ma joogaaba. Aniga isnaba, aniga isnaba, waa isnaba, nafteyda naba. Waddan suud lagu xirta maba la joogaba. Ilmahan qiyaaliga ku nool maa imood. Hadda qof bagga dhalku gaajo ku haya, qof mataqaana miskiin oo la dhacay oo la dulmiyey, waxa jidka taagan, waxa islaan ilmadooba kaa hor imaanaysa, waxa qof nafaysano darooga dilatay kaa hor imaanaya, waxa qof xabadu ay cuuriyaamido bira ku socda kaa hor imaanaya. Haddaad arki lahayd, macnaha adinka le hadda niyadda ini dhisooyo. Waxaan is leeyahay waddankii iyo sannicino dadkii macnaha ayagaan u ekaa lahay xaaladda ay dadkaas ku nool yihiin. Haddaad arki lahayd, wallaahi bilahi watallaahi inaadan labisateen calooshaa ku rugmaysa. Waddankanna waa ogaadaba dowladnimadu miidiyahayba ka shaqaydaa. Anigu waa fahmay wallah dowladnimada dhan iyo waxa dhan oo la qurqurxinayo, waxa la sheegayaa miidiyahayba ka shidan tahay. Waa ogaada si miidiyaha la qanciyaa, miidiyaha la qanciyaa. Fiiri, hubaa la isku sawiraa. Waxaa loo sawiraa hubkaas in miidiyaha wax la tusan leh waaye. Haddaad amni sugto waa sugtan oo hore usii soco, waayo loo soo duubaa. Aqligaaga fahan, aqligaaga inuu wax fahmo waaye, waa inaad wax garataa. Shaxda fahan. Marka aniga advicekayga waxa waaye, dhalinyaro waddankaan u baahan yahay nin dhallinyaraa oo damiir leh oo dadnimo leh oo soomaalinimo ka go'an tahay oo inuu dhinto ka go'an tahay ayuu waddankan u baahan yahay. Believe it or not, waxaa weeye meeshaan sideeda ninaan tali jirin hadduu taliyaa layidhi, ninaan tegi jirin inaad taga. Dhibaatada Soomaaliya ku dhacday ka mid tahay, nasiib darradana qabsatay ka mid tahay. Dadka mas-uuliyiinta noqon jiray, madaxda ahaan jiray, waxa weeye leadershipka ahaan jiray, waxa weeye waa laga dareemaa, qabiiladooda laga dareemaa. Soomaaliya waxaa cuuryaamiyey ee dhulka geliyey ee waxa weye qaymaha ka qaaday ee na rafaadiyey waa waxa noocaane dadaan weligood loo martin oo waxa weeye aan weligood galaas shaaxa cabin oo boggi iyo beerku isku dheggan yahay oo aan af Soomaaliga ka aradan oo qofnimada ka aradan oo garashada ka aradan aan la yidhi hana hogaamiyaan. Bal haan ka qoraa hadda waxa weelka bariga aan ka dhergi doono saasaantiisaan ka aqaanaa la yidhi. Qof aan labisa karin, maqaayad qaali aan tegi karin, meel loo raaca aan lahayn. Bal qaabaan ugu camirno hadda sheeg, qaab aan ugu camirno. Maqaayadii daba yaraa lagu geeyaa, markaas ka tag nacladii, nacladdu iska dhashay hana soo wicine. Naa orod iga tag, Ilaahay haddaad taqaanid hay soo wacane. Balaayaan aan karbaashaha iga tag, afkayga balaayaha kala bixinay. Dhegaysta dad, fiiri bahasha dowladnimada iyo waa lagu kala qurux badan yahay. Reerkan hadda Majeerteenka iyo Habargidir xidhiidhi Laa ilaaha illa Allah, Maxamadu rasuulullah. Xil markaa rabta inaad ku qadaydid dadka loogu talagalay ma yaqaanaan, ma ogta? Malabaaniy wax noogu dhiibeen, maqaayad kuma gey ka boolo xooftada. Hadda qof majeerteena bal xil u dhiib ama Habargidir ah, 12-kaas waxaan ku iri waa lagula ordaa. Madaxdii miyaa leeda? Madaxdii haa leeda, ma ogta? Madaxdii haa madaxweyn haa leeda, runtiisa fadhiista xagga maqaayadda dhigay, war maqaayadda waray madaxweynaha abadba abgaalaad madaxweyne leeda, ma ogta? Bid abgaala saka toxbaha kala baxaayo, halkaas qolof ka saarantao deeble oo is leedahay dameer wata, qof dameer hogaamaya xoog ku gey karaa? Maqaayaduu ku geeya ma yaqaano, sharaf ma lahan, qaymo ma lahan, qofnimo ma lahan, garasho ma lahan, wax nothing, laa walaa. Waddanka waxaa leedahay garyaqaano hala dumiye xaad waxa naga daaniyo, waxaan naga baandheeya niyo, waxaan niyo war waxa baashii dhamaad fiiri. Aniga wax alla waxaan yawa muraadayha jaakadahaygaan gadaa sa dadka u qadaysiiyo. Hadduu nabargira kursiga ku fadhiyo waa waalanta adiga, waa u camiraa, waa u camiraa. Waxaan leeyahay "Ah, xagga fadhiiso." Anuu hadda waxba haynin aan dadka aan wadaa dadka kala guraa. Waxaan deebta leh ee macsaradu u wada marsan tahay ee aan fiiri, nin hoobiye lala dhacay oo garnayle lala dhacay oo gurigii lagu dumiyey ay waxay leeyihiin waa la hor istaag, waa la hor istaago maasalaad Hamargadira waay hor istaag. Kuwaas maad keenteen macnaha ee maba kuu muuqday hoobiyihii iyo garnayladii wixii lala dhacay maba muuqdaane hor istaagga le maa dhib u aragtaa? Ilaahu adaa noo maqan Soomaaliya adaa dadka marka Ilaahay xalaad sugaydiin soo ma? Ilaaha noo maqan, Ilaaha noo maqan, aan ducaysano. Soomaaliya ayaan daraa ku dhacday, waa nasiib xumaysatay, faqri iyo gaajo iyo bulaacad iyo malabaani ka bixi mayno inta dadaan ogahayna hogaaminayaan. Ilaahow rabbiyow, macnihii annagu meeshaan ma ana dooran inaan ku dhalanno, si bay misteegaan ugu dhalanno. Waxaa weeye waddankan uu waxa weeye asaga dhan aan meelba u socon, uryo jahalada ah, uryo jahalo. Alla maxaa nasiib darro ku dhacay dadkii, dadka intii fakatay waaba fakatay. Bal waxaan la yaabanahay waxa meeshaan igu soo celiyay ani, bal inaan habaar qabo maxaa hodan iweydaarshu yiri, maxaa aniga malabaanigan iyo bilaacaddan iyo qashinkan iyo waxaan dhex keenay aniga? Balbal 10 sano ka horaan inaan fakado isku dayay oo aan cagahayga maalo, say ii wadeenay waxay yidhahaan bilaacaddaanaad leedahay. Waa kan waxaase ay hor fadhiya unuka beledka xukunne, qof feera qaawan oo masaayidii u eg Tanzania, buuraha xagga ka jira dadkii ku jiro laysku duubaayey oo qaar hore u weyn oo waxa weeye gebigiisu qamshiirka iyo bilaacadda iyo qurunka iyo waxa ka soo baxaya la yaabays baa kaa hor imaanaya. Ilaahay baan kugu dhaashay, ma dalkaasaa marka dal aad dalka dhiga karaa oo wuxuu ku leeyahay unuka beledkan xukunne? Laa ilaaha ila Allah. Ar naga taganiyow, naga taganiyow, na waalinine, naga taganiyow. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah.
Walaalkay qaali, subscribe taada iga maqan ma ii saartay? Ma ii saartay subscribe taada iga maqan? YouTube channelka Janis Media subscribe taada iga maqan ma ii saartay? Walaal qaali, ii saar, ha ii saar, ii saar, ii saar, ii saar.